Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Warkii ugu dambeeyay Kamal Daarig waanu soo qaadan doonaa. Hadday ahaan lahayn iskuaadkii Premier League maanta la sameeyey, maxaa laga leeyahay Champions League kala iibsigu caawa ciyaartooga Manchester United goolhayaheediiba usoo laabtay muddo 2 sano uu ka maqnaa. Weliba Arsenal ciyaartooygii goordhow ku dhawaaqayaan, Messi iyo Koeman oo haddaba kulan leh. Weliba ninkii Messi ahaa dalxiisku kusoo tagay oo xaaskiis wuxuu ku yiri, maxaa la yihahday, Antonelli, wuxuu ku yiri: "War Antonelli, nin meeshan baan lasoo kulmayaaye, hees hees iyo ciyaar ciyaar bay wadaane, bal waxay ii sheegaan baan soo dhegaysanaya, igu kaadi." Halkaa buu dalxiis kusoo gabagayay odagu. Iyo akhbaaraad kale oonu soo qaadan doonaa oo caawa kala iibsiga ay u badnaan doonaan iyo warbixino kale oo muhiima. Cimada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Soo gudubida barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada, telefoonada waco, waana waxbarashada dibadda, gaar ahaan Turkiga. Telefoonada waco, waa laidin cimaamadaya. Kolley caawiyo ciyaarihii baan eegi doonaayo. Kolley sidaad ka dareemaysaan, kabtii karinta baan ku soconnaa oo waxa weeyaan wax bad jibaal weyn baan na sugaya. Anugu mar raba moogta hal ilaa war saddex afar shan war miigu filnaanayso, xataa 10 mar miigu filnaanayo. Anigu waxaan jeclahay qofka daawadaha barnaamijka. Waan ogahay Soomaalidu kooxo badan baa la kala taageeraa. Sidaas daraadeed mid kasta waxaan habeen kasta ama waqti kastoo hadlaya waxaan jeclahay mid kastaba kooxdiisa inaan habeenka cimamada ku turo, yani newska ka cusubba aynu eego, inaan eego aan jeclahayo. Sidaas daraadeed ugu yaraan 30 war, 40 war meelaha sidii ay midaas noogu suurta gashana wayna kabti karna ciyaaraha caawa. Ya kolley waa kayo Paris Germany iyo Bayern Munchen baa final jooga. Waa ta la wada ogyahay midda tayo. Habeenka haddaba loo faysteen doona ciyaar tayo. Ninkii Lewandowski ahaana waxa uu doonayaa labada rikoor Ronaldo inuu gaaro. Ronaldo ayaa taariikhda ninka Champions League hadda kahor ku qaaday xilli ciyaareed soconaya gudihii 17 gool, mar kale uu ku qaaday 16 gool. Waa sababta uu isagu yahay Master Champions League, waa ninka ugu khatarta badan tartanka. Hadda Lewandowski wuxuu soo marayaa 15 gool. Lewandowski hadduu finalka hal gool dhaliyo, wuxuu bareejeynayaa mid kamid rikooradii Ronaldo oo ahaa 16 gool xilli ciyaareed Ronaldo ku qaaday goolinta. Hadduu laba dhalina, wuxuu bareejeynayaa rikoorkii 17da gool ee Cristiano Ronaldo. Hadduu saddex dhaliyo finalkuna, wuxuu noqonayaa taariikh ninkii ugu horreeyay 18 gool ku qaaday goolalinta ciyaaraha Champions League. Marka ninka nin khatar badan weeyaan. Toddobaadkii hore Barcelona baa 8 gool looga badiyey oo Munchen baa ugu adkaatay. Haddaba toddobaadkanna ciyaartoogii Barça kasoo tagay ee Neymar iyo Coutinho ayaa isaga hor imaanaya finalka ciyaaraha kubadda cagta ee Champions League. Waa ka Barcelona kasoo tageen maanta iyagii final bay wada joogaan. Marka Neymar iyo Coutinho final bay isku arki doonaan. Waa laba nin kasoo bilaabay Brazil ciyaaraha. Midda kale, Bayern Munchen 7 sano kadib bay gaarayaan finalka ciyaaraha Champions League. 7 sano kadib ayay ciyaarayaan sanadka kan ama Axadda ciyaarayaan Champions League markii ugu horeysay, waa muddo 7 sano ah. Midda kale, labada koox oo ciyaaraya mid kasta wuxuu soo qaaday koobabka laga dhigo wadankiisa. Tusaale ahaan oo kale, Bayern Munchen waxay soo qaaday koobka Bundesliga wadankeeda laga dhigo iyo Pokalka. Kuwana waxay soo qaadeen horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka iyo Coupe de France. Waxa la isku haysta wuxuu yahay mid kasta wuxuu doonayaa saddexleyda koob sanadlaha. Trebleka waa koobka loo yaqaano inaad isku wada qaado labada koob wadanka laga dhigo ilaa iyo kan Champions League isku darsato. Kooxo weyn baa sameeyey oo taariikhda caalamka Barcelona laba jeer samaysay, United xitaa way samaysay, Inter Milan way samaysay qudhowdu. Marka saddexleyda kan ee caanka waa koob la sameeyo oo la jecel yahayo. Marka labada kooxood koobkooda saddexaad ayay doonayaan inay ku darsadaan. Midda kale, ninkii Messi ahaa habeenood gufurta ku kacsaneyd, wiilka isagu jecel ee Alphonso Davies ayaa rabay inuu fanaanada ka dhaafsado. Ya Alphonso Davies wuxuu doonayay ninka uu jecel yahay ee Messi inuu fanaanada ka qaata buu doonayay, laakiin Messi wuu cariisnaayo. Yacni fanaanad baa laga qaadan kara, adiga sideed gool kooxdiis ku dhufanaysin, fanaanadiis baad qaadan karaysaa. Ogow marka Davies waa nin ku ciyaara lugta bidixayd, wuxuuna ka dambeeyaa Messi oo ninka uu jeclaan jiray ahaa. Marka Alphonso waxaa la weydiiyey: "War habeeneed adugu mu kurkuur baa layidhi, mu kurkuray oo fanaanada ma kuu diiday?" Ha, uu yiri, laakiin dabcan adugu xoogaa yar si wax ka ahaayeen, micnuhu sideedda gool buu kala jeeday. Wuxuu yidhi: "Waan weydiistay fanaanadu, balse isagu waxaan umalaynayaa xoogaa yar inuu yacni waxaan malaynaya xoogaa yar inuu yara waxaysnaayo, ha micnuhu guuldarada weeyaan. Balse marka xigta waxaan rajeynayaa inaan fanaanadiisa sii baan rajeynaya." Wuri micnaha wiilkahayo odagu waa habeen gufurta ku xasan fanaanada weydiin kari waduu qaybta labaad xitaa ciyaarta inuu kusoo dhaqo waa diiday, waa cariisnaaba. Wuxuu la yaabanaa nimankan dhanay waaweyn ee afar qaybta gool laga dhalayo, ugu dambeyn sideed gool la geeyay buu ka yaabay. Fanaanadii xataa canugii u diiday, laakiin wuxuu yidhi: "Mar baan rajeynaya Messi inaan fanaanada ka qaato," uu leeyahay Alphonso Davies. Robert Lewandowski waa ninka runtii sanadkan hadda Ballon d'Or la bixin lahaa in la siibay xalay, laakiin ku bishaarayso, waxaa la bixinayaa abaalmarinta The Best oo ah abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA. Inkastoo abaalmarinta FIFA ee kan ugu fiican sanadka ay ka qiimo badan tahay tan la yidhaahdo Ballon d'Or, laakiin xataa abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee FIFA cimaamad weeyaan Lewandowski. Haddaba Lewandowski waxaa lagu leeyahay xilli ciyaa waxaa lagu leeyahay Hal koox ayuu goolka ka dhali waayey Champions League tan iyo waxaa lagu leeyahay hal koox ayuu ku guuldaraystay inuu Champions League kaga dhali waayey gool, waxayna ahayd Liverpool. Taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin, "Yes, anagu baanan naga dhali karin ninka, inta kale gool buu ka dhalanaya." Lewandowski sanadkan laga yaaba yahay ee 55 gool dhaliyay, cid celisa waa la la'yahay, laakiin Liverpool baa shaf ku garaacanaysa. Waxay leedahay, Anagu baa ah kuwa ka cunuga kaa celi karna." Waxaa lagu leeyahay hal koox baa Lewandowski ku diida gool baa lagu leeyahay. Markii ugu dambeysay oo Lewandowski uu gool ka dhali waayey Champions League waxay ahayd Marso 2019-kii. Markaasna Liverpool baa celisay ninka gool u diidayo. Waa sababta Van Dijk uu yahay darbi bini aadan ah oo agtiisa loo dhaafi karin, iyo Alisson oo gadaal kasii jira. Waa sababtay wax kale kuwa kaa ku yihiinoo. Marka tan iyo Liverpool ninkan ciyaar kasta gool buu dhaliyaa, nimankaa bis baa gool u diiday lagu leeyahay. Midda kale, Lewandowski sanadkan wuu kaa yaabinaya, malaha waa qof computer ah ninka, nin caadi maha. Sanadkan waxaa lagu leeyahay 46 ciyaaro u ciyaaray xilli ciyaareedkan, kaliya sideed kulan bis uu gool dhali waayo. Sideed gool, sideed kulan bis ayuu gool dhali waayo lagu leeyahay. Wuxuu ciyaaray 46 kulan, sideed kulan bis ayuu ku guuldareystay inuu gool dhali waayo. Halkaa hal loo dhigay cumada ninka kayo sanadkanu yaa wallahi aan waxba laga qaban karin. Midda kale, waxaa lagu leeyahay isku darka goolashay haystaan Lewandowski, Gnabry oo 24 goola ayaa waxay ka badan yihiin kooxaha Yurub oo dhan. Ceeb caleyg weeyaan. Labadooda inta gool ay ka dhaleen Champions League sanadkan, Gnabry iyo Lewandowski, waxay ka badan yihiin baa lagu leeyahay kooxaha Champions League kasoo qayb gala oo dhan. City iska dhaaf, waa laga gool badan yahay oo Atletico City dhalisay. Real Madrid waa laga gool badan yahay, Barcelona waa laga gool badan yahay, wixii kaloo soo raacay waa laga gool badan yahay. War marka laga reebo PSG bis iyo Bayern Munchen, marka laga reebo Robert Lewandowski, Gnabry goolasha ay dhaliyeen oo 24 goola ay sanadkan ka dhaleen Champions League, way ka gool badan yihiin dhammaan kooxaha Yurub oo dhan, xataa Liverpool ku darba. Waxaa lagu leeyahay Bayern Munchen baa xiriirkan Champions League waxay ka dhalisay 42 gool, PSG waxay ka dhalisay 25 gool. Lewandowski, Gnabry marka la isku daro waxay ka dhaliyeen 24 gool. Man City waxay ka dhalisay 21 gool. Labadan waa unstoppable sanad ciyaareedkan oo kooxaha Yurub oo dhan bay ka gool badan yihiin marka laga reebo PSG ya iyo Munchen oo kooxdoodiiba ah. Allah, maxay kuwanu sanadkan wax kala yihiin? Gnabry asaan noo wala ka war hadda kahor Arsenal 5 milyan ay ku iibisay, West Bromna xataa keedka ay ku haysay. Midda kale, hal arrin xalay waataan ugu cimaamaday kooxda Bayern Munchen, hal arrin se waan ugu digayaa. Halka arrin aan xalay Bayern Munchen ugu cimaamaday waxaan ku yidhi, mar walba oo koox Faransiis ah iyo koox Germany ah ay isugu yimaadaan Champions League finalkiisu, kooxaha Jarmalka ayaa koob ku qaadi jiray. Saddex jeer oo hore oo Jarmal iyo Faransiis koob ay isugu yimaadaan final, kooxahoodu Jarmalkaa qaadayay. Markan waa markii afraad taariikhda oo Jarmal iyo Faransiis kooxiisa Champions League final isugu imaanayaan. Marka ogow, saddexdii jeer hore kooxaha Jarmalka koob ku qaadi jiray, Faransiisku waa la garaaci jiray. Kooxaha Faransiisku waa la garaaci jiro. Laba jeer xataa kamid a Munchen baa kooxaha Faransiiska ka qaadaysay. Midaas waa taariikh muhiim u ah Bayern Munchen oo niyadda u dhisaysa. Laakiin arrin kale waan u hayaa Munchen oo waan u digayaa Munchen. Anigu Bayern Munchen waan u digayaa oo waxaa leeyahay, Bayern Munchen ay wax kala baa tahay sanadkan, waxba lagaa qaban karo. Waa nimankii ciyaaray 10 kulan sanad ciyaareedka Champions League ee 10-ka wada badi baa tihiin. Ha yeeshee mid ogaada, Munchen waxay noqotay kooxdii labaad ee taariikhda Champions League gaarta finalkiisa iyagoo wada badiyay dhammaan ciyaaraha Champions League oo dhan sanad ciyaareedkan. Hadda kahor waxaa sidaas samaysay AC Milan. Milan ayaa soo wada badisay dhammaan ciyaaraha oo dhan xilli ciyaareedka Champions League ilaa final ay ka gaartay. Waxaana ahayd sanadii 1992-dii 93-dii bay ahayd. Milan sanadkaas oo ay ku timaaday finalka iyagoo wada badinayay waa laga qaaday, Marseille baa ka qaaday, koox Faransiis bay ahayd. Hadda Munchen sidii weeyaan, waxay ku timaadeen finalka iyagoo wada badiyay dhammaan ciyaaraha sidii Milan oo kale. Waxay final kula ciyaarayaan koox Faransiis ah, iyana waa PSG. Armay taariikhdu mar kale sidii isu qaadaa baa laleeyahayo oo yacni kooxda kubadda cagta Bayern Munchen koobka laga qaadaa. Waa arrin digniin u ah Bayern Munchen. Marka waxaa lagu leeyahay AC Milan ba hadda kahor sidaan ku timaaday finalka iyagoo wada badiyay dhammaan ciyaaraha Champions League oo dhan, finalka yimaaday. Marka Milan waa laga qaaday, koox Faransiis baa ka qaaday 92-dii. Kuwana hadda sidii bay ku yimaadeen, armaal idinka qaadaa baa la iska jira. Marka marna waan ammaanayaa Munchen, waa Jarmalka ugu cadcad yihiin yani taariikhdu marka la fiiriyo, marna waan u digayaa. Waa tahayo. Midda kale, Robert Lewandowski iyo Gnabry xilciyaareedka 24 gool bay dhaliyeen Champions League. Xataa waxay jibiyeen rikoorkii Ronaldo iyo Bale bay jibiyeen oo hadda kahor Champions League ka dhaliyay 23 gool bay Bale iyo Ronaldo ka dhaliyeen. Waxay ahayd xilciyaareedkii 2013 14-tii bay, laakiin labada kan rikoorkii bay dhaafeen iyo Bale rikoorkii Ronaldo bay isla dhaafeen. Isku darka labadooda gool intay dhaliyeen xilligaa 3 gool bay ahayd, kuwa 24 bay dhaliyeen. Waa arrin cajiiba yaaqay. Waa ka xitaa Alphonso Davies wuxuu noqonayaa ciyaartoy ugu horeeyay Canadiana oo taariikhdu ciyaara finalka Champions League. Nin caadiya maha cunuga ah ninkanu, nin dheereeya ah iyo Mbappe nin biiba ah ayaa ciyaarta ciyaari doono. Walla ciyaar bay tahay runtii habeenkaasa Soomaalidu, laakiin waxa weeyaan kii qaada wax kuma ahan ya. Waxa weeyaan intii la taageera dhan waa soo hareen. Soomaali intay taageerto dhan waa soo hareen. Xataa semifinalka ma aysan joogin, semifinalka xataa ma ayan joogin. Soomaalidu waxay taageerto Lyon yaa taageero oo PSG yaa taageero, wal Neymar la isku qoraa maayne.
Bayern Munich yaa taageero? Qolyo yar baa taageeri karo, xataa Jarmalku jooga laga yaabe, laakiin dadku wadankan jooga waxay jecel yihiin saddexda horyaal ee kale, Serie A, La Liga iyo Premier League bay jecel yihiin. Oo marka wax caroonaya ma laha habeenkaas lagu yiri saarta fiirsada. Waxa weeyaan cid cid ka caroonaya ma laha. Haddii PSG qaado, cid xanuun ku haysa ma laha. Waa finalka ugu horeeyaan daawanayno iyadoo cidna cid, yacni dadku Soomaalida taageerayaasha kooxaha ayaan xanuun ku keenayn oo la dhahin aan ooy albaabkii xeraaca ku taala yaa ma jir sanadka kano. Maxaa yeelay labadanba wax sidaa ku ah ma laha, laakiin reer Liverpool waa iska jeclaayeen Munchen laga badiyo. Maxaa yeelay haddii Munchen ku qaado, lix lix baa la isla tagayaa. Barcelona kale waa iska rabi lahayn Munchen wax garaaco. Kuwaasa ay leeyihin ar kuwaasa kuwii naxeebay niman walaala nahay, maxaa lagu galaa kuwa yira nimankaas Munchen in la garaaco. Munchen baasha waa iska rabtaa. Marka waa taa. Midka kale, Bayern Munich dib ku qaado xataa baasho waa laga kormaraya kobo shashan bay isla haystaan Champions League, laakiin lix bayna kuwaana tagayaan. Waayahay, midda kale, Neymar oo sanadka hore ku sigtay inuu Champions League, yacni inuu Barcelona ku biiro, xataa taageerayaasha door PSG ku ooriyeen, ayaa sanadkan Champions League final kala taagan kooxda kubadda cagta PSG. Ka war, adduunyadu waa tahay ya adduunyadu waa tida waa tahayo. Sanadkii dhawaa Neymar wuxuu ku sigtay inuu ku biiro Barcelona 2009-kii, 2020 maxaa dhacaya? Iyagii wuxuu ku PSG uu final la taagan yahay. Midda kale, Jamie Carragher wuxuu qabaa Bayern Munich waxa lagu arkayo yaa wuxuu yidhi fursadaha ay heleen Lyon hadday helaan buri Neymar, Di Maria, Mbappe, Bayern Munich waa loo qabanaya, weliba saddex gool baa la geenaya uu leeyahay. Maxaa inuu Bayern Munich waxay u ciyaaraysaa difaacooda dhan xoog ma saaraan, dhexda iyo weerarka hal mar isla dudaya. Wuxuu yidhi hadday midaas sameeyaan oo uunan Felix wax ka badan ciyaarta soo aadan, waxaa ugu yaraan wuri Bayern Munich waa la goosanayaayo, saddexdaas nin iskama celi karayaan buu leeyahay, Di Maria, Mbappe iyo Neymar. Difaacooda dhan ayaga difaac dhan ku jiraanba, weer lay jiraan maanta dhan. Fursadaha Lyon ay helay sidoo kale haddii PSG helaan wuri waa u dhamaatay Bayern Munich buu leeyahay. Wuxuuna qabaa Jamie hadduu ninkan finalka wax ka bedelin ciyaartiisa qaabkiisa difaaceed in loo yaabo Bayern Munich buu leeyahay. Maya warya, hadda wararkiin hadday soo socdaan, wararkiin ya intaan Champions League baan ku jiray, wararkiin hadday soo socdaan, gacalka iska boobina hahay kala iibsigii howlihii hadday soo socdaan. Midda kale, waxaa jira shan ciyaartoy baa jira oo maxaa la yidhahdaye ya shan ciyaartoy baa jira oo Man United ka tegay ay iska racdeeyeen oo sanad toddobaadkan ciyaaraya finalka Champions League iyo Europa League ba. Miyaad maxaad ka taqaana kuwa ka? Herrera Manchester buu ka tagay, Angel Di Maria isna waa sidoo kale Man United, Lukaku ku dar, waxaa ku jira Ashley Young ku dar, waxaa ku jira liiska kan Alexis Sanchez. Waa kaa, waa shan ciyaartooy oo Man United ay iska raacdeeyeen toddobaadkan finaalada Champions League iyo Europa League bay ciyaarayaan baa lagu leeyahay. Premier League squadkiisii baa la sameeyey. Kolley waxaa lagu leeyahay toddobaadka ugu horey Premier League yaa ciyaaraya mataqaanaa? Premier League maadaama maanta squadkiisi la sameeyey, wax badan maanta ka hadalnay, waxaa lagu leeyahay waxaa isla ciyaaraya yaa oo maalinta furitaanka isla ciyaari doona laba koox oo soo kala qaaday horyaalka Championshipka iyo sidoo kale Premier League, waa Liverpool iyo Leeds. Weliba waxay ahaayeen laba koox oo inkaarnaayo muddo dheer horyaaladan soo sugayay. Leeds waxay ku guuleystay horyaalkeedii ugu horeeyey tan iyo 1992-dii. Liverpool waxay ku guuleystay horyaalkeedii ugu horeeyey tan iyo 1990-kii. Laba kooxood oo inkaarnaa ayaa isla ciyaari doona toddobaadka ugu horey Premier League oo waa Leeds iyo Liverpool. Kolley waad ogtihiin sida Premier League toddobaadka ugu horey la isugu aadayo. Midda kale, waxaa lagu leeyahay Liverpool iska jira shanta lixdeeda ciyaar ugu horey wax balaayo weeyaan, oo Leeds baa ugu horeysa, Liverpool, Chelsea ugu xigta, Arsenal baa ugu xigta, Aston Villa ugu xigta, Everton ugu xigta, waxa ugu xigta Sheffield. Cidda markaa waxa waa sanadkan waa loo dhaarsan yahay baa leeyahay. Midda kale, ninkii Mourinho waa gacan galay. Maxaa leeyahay? Waxaa leeyahay Mourinho bisha November iyo bisha December, bisha November iyo December Mourinho kooxdiisa Tottenham balaayo baa loo dhiibay. Fiir, waxay la ciyaarayaan bilahaas November iyo December ee sanadkan, waxay la ciyaarayaan City, Chelsea ugu xigta, Arsenal ugu xigta, Crystal Palace ugu xigta, Liverpool ugu xigta, Leicester ugu xigta, Wolves ugu xigta. Armaa xilligii Mourinho la racdayn lahaa kulmadaas ba ay yihiin. Midda kale, kulmo xoog badan baa jira oo intaanu sanadka 2020-ka u dhammaanin, intaanu sanadka 2020 ku dhammaan oo aan la gaarin Boxing Dayga Premier League, intaan la gaarin sanadka intaanu dhammaanba, waxaa jiri doona kulmo xiisada Premier League oo aad aad u daawan doonto. Chelsea Liverpool oo kale yaa 19-ka September, Liverpool iyo Arsenal oo kale yaa 26-ka September, yaa United iyo Tottenham oo kale yaa iyana waa October 3-deeda, Everton iyo Liverpool oo kale 17-da October oo kale, Armaqara meesha yaalla, Man City iyo Arsenal oo kale yaa 17-da October ciyaar bay tahay, Chelsea iyo Man United oo kale 24-ta October, Man United iyo Arsenal oo kale yaaha 31-da bisha October, yaa Man City Liverpool oo kale November 7-deeda, haye Tottenham iyo Man City oo kale November 21-keeda, Chelsea Tottenham oo kale haye waa 26-ka November, hayaba sii soco, Tottenham iyo Arsenal oo kale December 5-teeda, Man United iyo Man City oo kale yaa okayba Waa December 12 Liverpool iyo Tottenham oo kale, ya waa December 16 oo kale Man United iyo Leeds oo kale, waa December 19. Waxaa lagu leeyahay intaanu sanadka 2020 ka dhamaan kulamada waaweyn baa daawan doontaa oo xiisaha leh. Intaa waa Premier League. Iyo Ansu Fati ayaa maanta looga yeeray xulka qaranka Spain, isaga iyo Adama Traore. Adama waa loo wacayo, Enrique u wacay, xataa Javi Garcia ayaa loo wacayo, wiilka Man City u ciyaaray difaac xataa waa loo wacayo. Spain niman dhalinyaro ayuu safaya, labada gool hayo flopkan uu wacay, wuxuu yiri war kaalihi Dikay iyo ninka la yidhaahdo Master Kebo. Marka Fati yare xulka Spain baa looga wacayo, isaga iyo ninkii xoog weyn Adama Traore ahaa. Chelsea waxaa la sheegay inay caawa doonatay difaaca kooxda PSG Thiago Silva. Runtii yaa aad bay ugu baahay ninka ka, waa nin waayo aragay, inkastoo waa yeel yahay. PSG mar hore fasaxday ninka kanu, inta dhiman Champions League lagu dhamaystiraya mooyaane waa la fasaxay mar hore isaga. Marka The Telegraph waxay leedahay Blue waxay doonaysaa Thiago Silva. Midda kale, maanta Messi ninkii ahaa dalxiiskiisi wuu soo gabagabeeyey oo ninkii Koeman buu goor dhow uu caawo shir la leeyahay. Maanta oo khamiistanu dhammaan oo jimco la gelin ayuu shir degdeg la leeyahay. Asagii xaaskiisa dalxiis bay ku maqnaayeen, odagu madaxuu soo degsanayay Ruska. Xaaskiisa Ruska waxay tiri: "Xaajiyow, maradu waa dhacda ujeedaaye, sideedaa wax ma laga qaban kara? Kaali ninkaygiyow, aan soo madano, aan madax soo degsanay," tiri. Hadda wuxuu yidhi: "Xaajiyo, bal ninkaana meel iska soo saaraya, bal waxay ii sheegayaan dhagaysta, micnaha maxay dhihi doonaan aniga koox anigu aan maalin kasta jiidayo, bal wax igu qanciyaan arka," uu leeyahay. Maanta Koeman baa la fariisanaya. Marka Messi Koeman baa kulan deg deg leh. Odaygii xataa wuu soo gabagabeeyey dalxiisku ku maqnaayo. Waa ka odagu aan aragna haddii la xalin kariyo, haddii kale kuwan waxa weeyaan suuqay ka xun yihiin oo wara kuwa suuq u jooga way xuneen xun weeyaane. Odag haddii wax loo keeni waayo waa baxaya sanadkan. Kolley kulanka deg dega wixii kasoo baxaan arki doonaa. Arsenal waa goor dhow oo caawa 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 ayuu tijaabada caafimaad maraya lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes. Xataa waxay warar ku leeyihiin Faransiisku ku maraya tijaabada. Arsenal way ku garaacday Napoli leeyahay. Ciyaartooyga kan 22 milyan bay ku qaadanayaan, waa nin difaaca oo Braziliana. Marka 5 sano ayuu qalan ku dugaya leeyahay. Marka Arsenal ayaa qarka u saaran goor dhow inay ku dhawaaqdo saxiixa difaaca shubka ah ee Gabriel. Wala Arteta waa kacsay sanadkan oo horena weli baa loo qaatay, still weli wax kala soo socdaa leeyahay. Marka Arsenal goor dhow bay ku dhawaaqaysaa ninka kan tijaabada u maray leeyahay difaaca kan oo Napoli bayna isku haysteen. Midda kale, Ronald Koeman, tababaraha cusub kooxda Barcelona, ayaa u sheegay baa leeyahay Georginio Wijnaldum inaanu heshiis ku cusboonaysiin kooxda Liverpool si uu xagaaga dambe usoo qaatay ninka kan buu doonayaayo. Wuxuu yidhi heshiiskaas saxiixiyaa macalinkiis wuxuu kula weeyaan, wuxuu rabaa inuu Barcelona geysto rabaayo. Midda kale, ninka kan Wijnaldum waa ninkii Barcelona sanadkii hore waalay weeyaan, Champions ku waalay. Marka Wijnaldum wax ka yar heshiiskiisa sanad baa ka harsan. Marka wuxuu leeyahay Koeman: "Waryaha, Liverpool heshiis ha u cusboonaysiin, Barcelona baan ku kaysanayaay." Marka Koeman iyo waxa hadlay baa leeyahay Wijnaldum. Marka Wijnaldum xaggaa baa loo rabaa. Midda kale, Dean Henderson waad ujeedaan, maanta wuxuu kusoo laabtay Man United, 2 sano uu ka maqnaa oo uu u ciyaaray ama u ciyaaraya Sheffield. Ugu dambeyntii Sheffield wuu soo macsalaamayay. Dean is back, Manchester uu kusoo laabtay oo Manchester hadda waxay haystaa laba gool hayo weyn, De Gea iyo Dean Henderson. Midda kale, Dean ciyaar ciyaar meeshaan u maanin kolba wuxuu doonayaa, waxaa la yidhi kolba booska hadaadka yacni waa lagu safaya, la ninkaasna waa la safaya, ninkii kooxda u bogto ayaa booska la siinaya. Marka Dean maanta tababarka Man United wuxuu yimaaday, xerada Man United buu yimaaday, ayuu yimaaday maanta Dean Henderson. Sheffield wuu kasoo tegay Manchester. Marka De Gea iyo Dean iyo Romero bay haystaa, saddex gool hayo kala qatar badan bay haystaa. Romero ma tirsano, laakiin labada nin ba ah goolka isku haysta koowaad. Marka ninkii waa yimaaday ugu dambeyntii oo 2 sano kooxda Man United ka maqnaa. Midda kale, Chelsea goor dhow oo aan dheereen bay ku dhawaaqi doonta baa leeyahay saxiixa ciyaartooyga Kai Havertz. Warkay Guardian Suarez waxay leeyihiin wada hadallo deg deg bay qaadanayaan Leverkusen iyo Chelsea si loo gabagabeeyo qiimaha la isku haysta ciyaartooyga, waa 90 milyan bixiye iyo wax naga dhima. Mar dhow bay Chelsea ku dhawaaqi doontaa baa leeyahay wareegada ninka kaaye Kai Havertz ah. Midda kale, Ibrahimovic Milan heshiis hal sano u siixaya baa leeyahay, wararku sida ay sheegayaan, waana war deg deg ah. Waxaa leeyahay ilaa iyo 39 jir uu ka gaarayo iyagu la joogaya, ilaa hadda waa 38 sano jir, ilaa 39-ka ayuu Milan u ciyaaraya baa leeyahay. Midda kale, Man City ayaa la sheegay in ugu cadcaddahay Premier League maanta isku adkiisa la sameeyey. City sanadkii lasoo dhaafay waa la ceebaystay, 18 dhibcood baa laga sariyay markuu Real ku dhamaanayay. Laakiin waxaa leeyahay sanadkan iyagaa ugu cadcad. Liverpool baa labaad soo geli doonta, United baa saddexaad geli doonta, Chelsea afaraad, Arsenal shanaad baa leeyahay. Weliba Arsenal shanaad leeyihiin ya ma yeelayaan cidda sanadkan. Marka waxaa leeyahay City iyagaa ugu cadcad baa leeyahay sanadka soo aadan ciyaaraha Premier League. Midda kale, ciyaartoyga ay doondoonaysa Douglas Costa waxaa la sheegaya in lagu heli karo lacag dhan 18 milyan. Andrea Pirlo wuxuu doonayaa inuu ciyaartoyga ka kooxda ka fasaxa buu doonaya. Midda kale, waxaan arkaya waxaa kamid ah ciyaaraha waqtiga kan iyanu jira yaa David Silva waa kaa markii ugu horreysay soo bandhigay isagoo lambar 21aad kooxda kubadda cagta Sociedad wato. Odagii halkaa buu ka tegay ya kolley waa kaayo. Xataa waxaan arkayaa garsooraha ciyaarta finalka Champions League waxaa laga dhigay garsoore Talyaaniya, waana Daniel Orsato ayaa laga dhigay, waa nin Italian baa laga dhigayo. Ciyaarta Munchen iyo Paris Germany ha udhexaysa wuxuu noqonayaa garsoorihii toddobaad Italiana oo dhexdhexaadiya finalka ciyaaraha Champions League. Weliba kii ugu horreey buu noqonayaa Italian oo ciyaaraha Champions League final ka qabta tan iyo 2023-dii markay Borussia Dortmund iyo Bayern Munchen ciyaarayeen finalka oo Bayern Munchen ay qaadaysay, nin Talyaani baa garsoorayay. Haddana waa nin Talyaaniya.
Malaha taariikhdu yaa hadday markale dib isu sixi karto. Waxaa la leeyahay in sidoo kale ninkii Guardiola ayaa nasiib wacan u rajeeyay ninka la yihahdo Koeman oo noqday tababaraha kooxda Barcelona. Guardiola ayaa bugis kusoo qoray, "Nasiib baan kuu rajeynayaa Koemanow," buu ugu soo qorayo, "Nasiib baan kuu rajeynayaa." Midda kale, Ajax 15 malyan bay dalabka gudbisay Suarez. Waxay doonayaan ciyaartooga hore dib ula wareegaan bay doonayaan. Barcelona way doonaysa inay ciyaartooga iibsato haddii lacag ay ku helayaan. Dib waxaa la leeyahay Ajax baa 15 milyan ku dalbatay ninka la yihahdo Luis Suarez. Midda kale, Neymar wakiilkiis ayaa goor u hadlay. Wuxuu yidhi in uu Messi kasoo tago Barcelona oo uu ku biiro PSG ayaa ka fudud yaa in uu mataqaana Neymar ku laabto Barcelona oo PSG ka tago. Wax macquul baa yiri. In Ronaldo iyo Messi kooxo kale ay ku biiraan waa suurtagal yiri, laakiin Neymar inuu PSG ka tagayo ya oo uu Barca ku laabanayo waa wax aanan macquul ahayn buu yiri. Macnaha hunguri iska saara Barcelona, ya hunguri iska saara. Wakiilka Neymar wuxuu yiri, mataqaanaa, "Waxaan aaminsanahay Neymar inuu ku faraxsanyahay PSG, waanu sii joogi doonaa PSG ilaa 2 san oo kale. Maanta shaki igama jiro midaas," buu leeyahay. "Way fududahay Messi inuu kasoo tago Barcelona oo PSG ku buro ayaa sahal, uu PSG kusoo biro ayaaba sahlan," buu leeyahay, "marka loo eego Neymar inuu Barca ku laabtay," buu leeyahay. "Ronaldo iyo Messi oo baxo ayaa ka fudud," buu leeyahay, "ninkan inuu baxo." Wuxuu leeyahay wax shaki kama qabo leeyahayo, si serious baan u hadlaya. Wakiilka Neymar ayaa sida kaa dhahayo. Ciyaarihii waa naga intaa caawiya, nabadgelyo.